Ugu dambeeya Bariga Dhexe, waxay sheegayaan in Israel ay iska sii wado inay duqeyso goobaha dadku ay ku badan yihiin, xeryaha qaxoontiga Jabaaliya iyo sidoo kale goobo kaloo horleh, xilli Israel ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay guul ku sheeganaysay dilkii Yaxya Sinwar. Taasi waxay caddeynaysaa in Israel ay ilaa iyo hadeerta aysan waxba usoo kordhin dilka ay marba dilayso qof ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee ururada wax iska caabinta. Tii ay sii dheertahay cadaadiska aadka u xoogan ee hadeerta haysta wadamada reer galbeedka oo lagu xujeeyey, maadaama sida ay sheegayaan ay guul ka gaadheen oo ay dileen Yaxya Sinwar, inay joojiyaan wax loo arki karaayo dhibaatooyinka horta le sii wada. Marka horeyse, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Bariga Dhexe oo sii socda iyo ururka Xisbullah oo iyaguna dhankooda sutida usii haya nidaamka saanuniyadda oo ciidankooda ku jabinaya afaafka dagaalka goobaha layskaga hor yimaada laysku mudanayo markay noqoto dagaalka gacanka hadalka ah. Inkastoo Israel ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay u dabaaldegaysay dilka hogaamiyihii sare ee siyaasadda iyo militariga ee kooxda awoodda badan iyo ururka ballaaran ee loo yaqaanay Yaxya Sinwar, ayaa haddana waxa ay jirta in gebi ahaanba xaqiiqda dhabta ee gudaha ka taagan ay tahay inaysan taasi bedelaynin jawiga dhabta ee dagaalka. Sidoo kalena ay jiraan tobanaan iyo tobanaan kale oo dada oo diyaar u ah inay iska caabiyaan nidaamka saanuniyadda, islamarkaana ay raadiyaan qori caaradii ayagoo adeegsanaya in ay Falastiin u helaan dal madax bannaan. Saacadihii ugu dambeeyay, Israa'iil baabuurteeda gaashaaman ee taangiyada loo yaqaano waxa ay isku weegaareen cusbitaalka Indonesiyaanka ee u dhow Beytlaaxiya, halkaasoo Israa'iil ciidankeedu ay si aad u xoogan ay u weerareen, iyagoo gaadhsiiyey xataa dabaqa saddexaad inay ku burburiyaan, sida uu sheegaya Dr Marwan Al Sultan, kaasoo ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee goobta ka hadlayay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gorsii horeysay deegaankaasi oo ka dhacayeen weeraradii ugu ballaadhnaa. TV-ga Almayadeen iyo sidoo kale warbaahinta Quds News Network ayaa muuqaalo ay kasoo duubtay goobta waxaa laga arkayay dhibaatada aadka u xoogan ee maleeshiyaadka saanooniyadda ay ka geysanayaan halkaasi, ayagoo ku tilmaamay in aagaasi ay ka dagaalamayaan ciidamo farta ka xidhan oo ay ku sheegeen inay yihiin cutubyada guurguuro ee Qassam Brigades. Inkastoo Israel mar walba ay ku andacooto in ururka awoodda badan ee wax iska caabinta reer Falastiin ee gobonimo doonka ay ku gabadaan aagagaasi, haddana warkeeda ayaa si weyn u beenoobay saacadii ugu dambeeyay, kadib markii warbaahinta caalamka o dhan isqabsatay in ay Yaxya Sinwar isagoo qorigiisa iyo booshkiisa sita ay kula dagaalantay kula dirirtay deegaano aada colaad u hadhaysay, iyadoo la sheegay xataa inuu maamulayay saacada ka hor jiida colaada Arbacadii, halkaasna uu ka hagayay gaar ahaan qeybta waqooyi ee Israa'iil isa siisay in ay doonayso inay qabsato, uuna ku markaasi kala qabeenayay kuna qorsheynayay ciidankiisa. Wararka waxay sheegayaan in dagaalada aadka u baahan Israa'iil ay geysanayso marka dambaysa ay sii darsanayaan. Dhinaca kalena, sida uu sheegaya agaasimaha cusbitaalka Marwan Sultan, wuxuu ku tilmaamay weeraradan ay yihiin kuwa xira oo sii soconaya. Dhinaca kalena, boqolaal dada oo cadhaysan oo Ciraaqiyiina ayaa weeraray xaruntii TV-ga MBC ee dalka Sacuudi Arabia laga leeyahay, fadhigiisuna uu yahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee ku yaalay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baqdaad, kadib markii TV-gaasi goorsii horeysay uu sii daayey warbixin uu ku tilmaamayo in ururada Xamaas, Xisbullah iyo ururka loo yaqaano Ciraaqi Mobilization Forces ay yihiin ururo argagixiso ah, kuwaas oo aan ahayn ururo wax iska caabina. Kadibna waxaa la sheegay in saacadihii u horreeyey ee saaka ay weerar aada u culus ay dad cadhaysan ay ku qaadeen, islamarkaana waxaa la arkayay iyagoo burburiyey islamarkaana dhulka dhigay inta badan xafiisyadii ay ku lahaayeen halkaasi. Wakaalada wararka dalka Faransiiska AFP ayaa sheegtay in ilaa 400 ilaa 500 qof ay u daateen gudaha xafiiskii, gaar ahaan qeybta warlaliska iyo qeybta studioga ee warka laga sheegi jiray. Intaba la arkayay iyadoo lagu daadoomiyey halkaas dhibaato aada u xooggan loo geystay. Ururka Xisbullah ayaa iyaguna saacadihii ugu dambeeyey muuqaal maqal iyo muuqaal ay soo saareen waxa ay sheegeen in dagaalka ka soconaya Qase uu noqon doono mid aada iyo aada loogu jilba dhigo nidaamka sanuuniyadda, waxayna sheegeen inay sii dagaalami doonaan kana dagaalami doonaan wadooyinka Daanta Galbeed sida Ramallah, deegaanada kale, islamarkaana geerida ay yidhaahdeen iyo shahaadada uu qaatay Yaxya Sinwar aysan joojin doonin halgankooda xoreyneed, Talafiifna ay noqon doonto gebi ahaanba mid cawaaqib xumada ugu weyn iyadoo la kulanta. Waxay sheegeen in dadka ay hayaan ee gacanta ku hayaan ee sanuuniyadda u dhashay inay sii hay doonaan tan iyo inta iyaguna ay ku helayaan xuquuqdooda ay banaanka kun ee qofka laga haysto, iyo sidoo kale in dagaalka la joojiyo lagana saaro ciidamada sanuuniyadda ay yidhahdeen deegaanada Qasa ay ka midka tahay, taasoo ay ku tilmaameen inay sii socon doonto. Israel ayaa tana waxay ku noqonaysaa culays aad iyo aad u weyn. Dhinaca kalena, saacadihii ugu dambeeyay militariga Israel ayaa sheegay in gantaalo wata drones iyo agab kale lagu soo weeraray oo ka yimid jihada dhinaca waddanka Suuriya, ayadoo Israel marmarka sheegaysa in goobaha colaadaha iyo jiiduhu ay ku badan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay in qaar ka mid ah diyaarada drones oo isduulinaya oon ciidan wadin lagu soo halgaaday, siday wararku sheegayaan. Wargeyska The Times of Israel oo kamid ah kuwa afka ku hadla xukuumadda sanuuniyadda ayaa sheegay in dhibaato aada u xoogan ay ka dhalan lahayd haddii aan nidaamka Iron Domesku qaar kamid a uusan maldufin waxay ugu yeedheen halgaadka weyn ee dhinaca sida markaasi koox wada socota oo drones ah oo lagu soo waday. Israel waxay sheegtay in ay jiidaas ay kasoo gudbeen, taasoo ku tilmaantay mid sii socon doonta.
Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wadamada reer galbeedka saacadii ugu dambeeyey ay marada tuurayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni oo saacadii ugu dambeeyey oo dhan ku sugneed dalka Lubnaan ee ciidamadeeda nabad ilaalinta ay joogaan, halkaasoo lagu weerarayay maalmihii ugu dambeeyey, ayaa sheegtay inay la kulantay Najiib Mikati, ra-iisul wasaaraha taagta daran ee xukuumadda sunnuhu ay hogaamiyaan, iyo ninka isaguna qeybta shiicada u qaabilsan baarlamaanka Nabi Berri, halkaasoo la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo badbaadi lahaa ciidamada United Nations Interim Force in Lebanon, UNIFIL loo soo gaabiyo. Hase yeeshee dad badan ayaa ku dacaydeynayay haweeneydaas iyo dalalka reer galbeedka yaysan waxba tarin dadka Carbeed iyo weliba dadka la gumaadayay, ayagu ciidankooda Israa'iil ha ka ceshadeen. Hase yeeshee Meloni ayaa sheegtay inay cunaqabatayn dhinaca hubka kusoo rogtay Israa'iil. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna isaguna waxa uu sheegay in hadeerta uu ka fekerayay in fursadda laga faa'iidaysto isagoo weli ku sugan dalka Jarmalka, wuxuuna sheegay in hogaamiyaasha reer Yurub halka kula kulansan yahay uu ka dhaadhicinayo islamarkaana uu ugula celcelinayo in isku hambalyeynta kadib Yaxya Sinwaar geeridiisa laakiinse looga gudbo xal waara, taasoo uu ku tilmaamay in sii socon doonto. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay dishay ku dhawaad 50 caruur iyo dumar u badan, kuwaasoo weerarkii ugu dambeeyay Jabaaliya ay ku laysay. Israa'iil ilaa iyo haddeer maysan kulmin wax loo arki karaya jawaabtii dhabta ahayd ee dalalka reer galbeedka ka imaan lahayd oo isku xidhan. Dhinaca kalena militariga Mareykanka ee gobolka jooga bariga dhexe ee saldhigooda gaar ahaan loo yaqaano the US Military Central Command and CENTCOM ayaa sheegay in ilaa iyo 20 walxo waaweyn oo isugu jira drones, ballistic missiles gantaalaha la yidhaahdo, iyo sidoo kale agab kale oo xiimaya ay burburiyeen ama joojiyeen 20kii saacadood ee ugu dambeeyey, taasoo ay sheegeen inay isticmaalaysay kooxaha aadka u taageersan Iiraan. Waxay sheegeen inay ahaayeen kuwo dhammaantood ku wada socday agabo, gaar ahaan kuwo ku tumaatisan oo lagu beegsanayay, ay yidhahdeen, goobo istaraatiiji ah oo Israa'iil ay leedahay iyo kuwa Maraykanku leeyahay. Maraakiibta dalka Maraykanka bariga dhexe taaganay ilaa iyo waxay u darban yihiin islamarkaana diyaar u yihiin, ciidankanana uu u diyaarsan yahay oo stand by uu ugu jiraa si ay u badbaadiyaan Israa'iil, ayuu yidhi xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka General Lloyd Austin, oo warmurtiyadu soo saaray sheegay in marka ay noqoto Maraykanku inuu difaaco ama uu wax ka celiyo Israa'iil uu ku koobnaa doono dhinaca caabinta waxay ugu yeedheen. Wuxuuna sheegay in maraakiibtooda dagaalka, qaar kamid a qalabkooda THAAD systems loo yaqaano dhinaca difaaca, iyo sidoo kale diyaaradahooda ay noqon doonaan kuwo si aada u xoogan marba marka ka dambaysa, baa layidhi, u caawiya Israa'iil si ay nafaheeda u badbaadiso. Dowladda Maraykanka ayaase sheegtay inay dhinaca kalena ka fekerayso xabad joojin wax ku oola. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ayaa ku tilmaamay inuu ahaa legend, ereygaasi uu isticmaalay Yaxya Sinwaar, wuxuuna ku tilmaamay nin ka yaabiyey taariikh weyn oo la yaab lena kaga tegay caalam islaami. Waxa uu sheegay Yaxya Sinwaar inuu ahaa wuxuu ugu yeedhay qof taariikhda baaldahaba ka galay, islamarkaana ay ku dhaada doonaan, ayuu yihi, jiilaal raabaraaba oo soo socda, xataa kuwa maanta nool maahe, kuwa dhabarka muslimiinta ku jira, ayuu yihi Jenaraal Xuseen Salaami, oo ku tilmaamay inuu ahaa qof uu ugu yeedhay mid ka mid a dadkii taariikhda islaamka soo maray ee ugu awooda badnaa, sidoo kalena halgan la yaab leh kaga hortegay, ayuu yihi, dambiilayaasha taliskan sahanuuniyadda ee taagta daran. Wuxuuna sheegay in shahaadada uu qaatay ay noqon doonto mid dhiirigelisa jiilka jiil. Waxa uu sheegay in Ilaahay uu ugu ninkaasi ugu naxariistay, islamarkaana uu uguba hiiliyey in uu shahaadadiisa siiyo isaga oo qoriga caaradiisa ku diriraya saacadihiisii ugu dambeeyey noloshiisana ku qaatay wax iska celinta. Waxaa soo badanaya marmarka dambesana cirka kusii shareeraya sida la yaab kale ee dad badani usoo jiidanaya qaabkii uu ku beexaamay Yaxya Sinwaar.